Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 44aad ama 44. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar lisheykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fawri calayhi raxmatullah. Dersigeennan 44aad wuxuu ku saabsan yahay ma uu ka warrami doonaa dhacdo aad u weyn oo muslimiinta ku cusbayd oo loo yaqaano Cumrat Alxudaybiya ama Sulxu Alxudaybiya. Dhacdadaani waxay ahayd dhacdo aad cajiib u ah, rasuulka uu galay heshiis taariikhi ah oo dadku aad muxuu ahay uga kala duwan yihiin xagga fikirka, qaarna ay u soo daliilsadaan yacni tanaasul walba oo ku saabsan mabaadi'da in laga tanaasulo, qaar kalena ay u arkeenba inuu ahaa isdhiibid. Xataa xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Cumar ayaan arki doonnaa oo aad uga gadoodsan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dambeyn ku tilmaamay fatxi iyo guul. Haddaba Sulxulxudaybiya ama Cumratulxudaybiya maxay ahayd? Siday u dhacday? Maxaa u sabab ahaa arrimahaas? Xudaybiyada waa meel la degay, waa meel magaceed way. Maadaama meeshii la degay ayaa cumradiina lagu magacaabay ama sulxigii lagu magacaabay. Alkhuruuju u bixid loo baxay, lilcumra cumradii bixid loo baxay, iyo wanuzuulu degid la degay, bilxudaybiya Xudaybiya la degay. Intaasoo marka hore sheekada ka bilaabaya. Kow, uriya waxaa la tusay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fil manaami, hurdadii waxaa lagu tusiyey, yacni riyo ayuu wuxuu ku arkay, wa huwa isaga oo filmadiinati ku sugan ayaa wuxuu riyo ku arkay oo lagu tusiyey annahu in nebiga dakhala uu galay, huwa isaga iyo wa asxaabuhu isaga iyo saxaabadiisa iyaga oo galay almasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa ee Kacbada inay galeen ayaa la tusiyey, weliba aaminiina iyagoo aamin ah oo waxna aan ka baqayn, muxalliqiina kuwa xiirtay ah ru'uusahum madaxyadoodii, iyo wa muqasiriina kuwa gaabsaday, iyagoo isugu jira kuwa tinta qaar xiirtay qaarna ay gaabsadeen ayuu nabiga riyo ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbara wuu u sheegay, bidaalika riyadaasi ayuu almuslimiina u sheegay. Marka arrintii saxaabadii aad iyo aad ay ugu farxeen oo rasuulka riyadiisa waa dhab, waa sugnaanaysa, laakiin waxaa ka hoos baxday isla sanadkan miya mise waa sanad dambe, lama kala qaadin. Waxaa un la yidhi waxaad geli doontaan Maka muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina. Rasuulka markuu intaa u sheegay, wa akhbara wuxuu kaloo u sheegay annahu in isaga yuriidu rasuulka uu doonayo alcumrata, cumro inuu doonayo, uu leeyahay waa soo cumraysanaya. Waxaa intaa dheeraa, wastanfara wuxuu ka bixid dalbay oo soo baxa yidhi al acraaba reebaadiyaashii, alladiina reebaadiyaashaasoo xawlahu rasuulka hareerihiisii deganaa, Madiina dadkii u dhowdhowaana soo baxa ayaa la yidhi. Fa abda'u way dib dhaceen. Marka sababta waa maxay? Wadannuu waxay moodeen an lan yanqaliba arasuulu rasuulka inuusan soo laabanayn iyo walmu'minuuna mu'miniintii ilaa ahlihim ahelkooda aysan u soo laabanayn abadan weligeed. Waxay israhdeen war kuwan oo cumra u soconaa leh armaaba iyagoo si dib u soo noqon waayaan. Wa takhallasuu waxay kaga fakadeen arrintaasi oo xusna takhallus ay ka dhigteen, qaa'iliina iyaga oo leh shaqalatnaa waxaana mashquuliyey amwaalunaa xoolaheenna iyo wa ahluunaa ahalkii ayaana mashquuliyeye, fastakfir lana ilaah noo dambe dhaaf weydii. Suuratulfatxi ama inaa fatax loo yaqaano ayaa si aad ah u faahfaahisay qisadan iyo xaalkooda siduu ahaa. Sayaquulu almukhallafuuna min alacraab shaqalatna amwaaluna wa ahluna fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Wa kharaja wuu baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yowma alithnain, maalin isniin ah ayuu baxay, gurata dilqacda, dilqacda bilashadeedii oo kow ay tahay, sanata 60, sanadkii lixaad oo min alhijra. Fii 1000 1000 qof ayuu ku dhex baxay iyo wa 400 iyo 400, 1400 oo min almuhaajiriina waalansaar, saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar ka wada kooban ayuu rasuulka la baxay. Wasaaqa macahu rasuulka wuxuu hore u sii watay alhadya, hadyi ayuu sii kaxeeyey. Hadyiga waa taqaanaa, waa xoolaha lagu gowraco.
maxaa la yidhahdaa, beytka Alle subxaana wa tacaala. Hadyigaasina wuu sii kaxaystay. Wuxuu u kaxaystay liyaclama annaas, dadku inay ogaadaan, annahu in isaga lam yakhruj uusan u soo bixin, annahu isaga lam yakhruj inuusan soo bixin muxaariban isagoo ah mid dagaalamaya, xaala kownihi muxaarib, bal muctamiran isagoo ah inuu soo baxay inay dareemaan ayuu hadyiga u soo kaxeeyey. Falamaa balaqa markiisa uu gaaray, falamaa goortii balaqa uu gaaray nabiga sala allahu calayhi wasalama dalxulayfata, Dalxulayfa markii uu gaaray, waa meeshii uu ka xarmanaye ah, qallada alhadya, hadyiga ayuu qoor xiray. Qallada wuu u qoor xiray, yacni wadaca qilaadatan cala alhadyi waaye, calaamad loo samayn jiray oo qoorta loo gelin jiray. Wa ashcarahu, waana ishcaaru u sameeyeyo, dhiig ayaa la marin jiray inta kuruska meel laga jeexo, dhiigga meesha ayaa calaamad loo samayn jiray. Wa ashcarahu, ishcaarkiina wuu u sameeyey. Wa axrama, wuuna xirtay bilcumrati. Arrintaa marka calaamad ayay u tahay inuusan dagaal u soconin ee uu u socdo cumro iyo cibaado uu u socdo. Uma kadibna saara, nebiga waa socdaalay, xataa balaqa ilaa uu ka gaaray Cusfaana meesha la yidhaahdo. Waa socday nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu dhaqaaqay isaga ciidankiisii. Fa jaa'ahu, waxaa marka u yimid nebiga caynuhu, sirdoonkiisii ayaa u yimid. Cayn waxaa la dhahaa qofta xogta cadowga kuu keeno. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay anna qurayshan, in Quraysh, nimanka reer Quraysheed, mujmicuuna ay ku kulansan yihiin oo go'aansadeen cala alqitaali, rasuulkiina la dagaalamaan, iyo wasaddi almuslimiina, muslimiinta inay ka hor istaagaan, can ilbeyti alxaraam, beytkii xurmada lahaa, taasay go'aansadeen way. Wa kaanat Quraysh waxay ahayd qad nazaluu kuwa degay bidii Tuwa meesha la yidhaahdo. Wa arsaluu, waxay direen Khaalid ibn Alwaliid oo fii 200 faarisin, 200 oo fardooley wato, ilaa Kuraaci Alghamiim meesha la yidhaahdo ayay u direenoo waxay yidhahdeen bal xagga tag, qariiban meel u dhow min Cusfaana, Cusfaan meel u dhow meeshii nebiga uu degay calayhi salaatu wasalaam. Taa horta way u direen. Sababta waa maxay? Liyasudda ariiqa, jidka inuu ka hor istaago, annaafida gaarayay ilaa Makka, jidka Maka gaarayana inuu ka hor istaago ayay u soo direen way. Wa jamacuu, waxay soo ururiyeen al axaabiisha, ciidankii isku keenkeenka ahaa, hubantii. Axaabiishtu huban ayaa la yidhaahdaayo, waa kuwo meel buur ahoo la dhihi jiray, macnaha buur magaceed ay ku kulmeen oo ku midoobeenoo ayaa loogu magac daray. Marka nimankaas waa isku dardar ciidan fara badan wey. Axaabiishtiina waa soo ururiyeen liyuciinuuhum, si ay ugu gargaaraan oo dagaalka uga qayb qaataan. Intaa markay dhacday, fastashaara, wuu la showray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisa ayuu la showray oo la tashtay. Hal yahjimu, ma weeraraa, calaa ahaali almujtamiciina, kuwa soo ururay, yacni dadkoodii ma weeraraa, oo min al axaabiish, qoladan macnaha isu keenkeenka oo huwanta ah ma weeraraa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw amase yaqsidu, wuxuu isaga qasdaayo u jihaystaa oo dan kama galo, oo wuxuu isaga jihaystaa ila albeyta, beytka Ilah isaga qasdaa, saasuu sameeya, oo faman saddahu, qofkii markaa ka hor istaagana, yuqaatiluhu, uu la dagaalamo. Wuxuu yidhi nimankaa ma weeraraayo, meel ma iska saarnaa mise waa iska soconnaa, beytka aadnaa, ciddiina la dagaalanto ayaan iska dhicinaa. Faqaala Abubakr baa wuxuu yidhi: ji'naa, waan nimid rasuulka Allow, muctamiriina, innagoo dad cumraysanaya oo cumro ayaa meesha u nimid, laa muqaatiliina, dagaal uma aana imaanin, walaa muqaatiliina, laa muqaatiliina, dagaal uma aana imaanin. Faman xaala, qofkii kala dhexgalo, faman qofkii xaala kala dhexgalo baynana annaga iyo wa bayna albeyti, kacbada, qaatalnaahu, waan la diriraynaa, laakiin haddii kala dagaal nooma furna. Faqabila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa aqbalay hada ara'ya, ra'yigan waa aqbalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu yarab iskama yeeli jirin, saxaabadiisa la tashan jirin. Wa ra'aa Khaalid ayaa wuxuu arkay almuslimiina oo fi salaati duhri ku jiro, wa hum iyaga oo yarkacuuna rukuucaya, wayasjuduuna. Faqaala, markaasoo wuxuu yidhi: laqad kaanuu, war waxay ahaayeen kuwa markay dukanayeen, calaa khiratin, waxay ku jireen baylaha amay ahaayeen, ama dad wax moog baylaha ayay ahaayeenoo calaa khira waxa dad kada ku jiro oo iska moog ayay ahaayeen. Low kunna, haddaan ahaan lahayn, xamalnaa calayhim, kuwa weeraro, Alla duhurkii markay dukanayeen maxaa u weerari weyn? Liannahu iska rukuucayeen, waa iska sujuudayeen. Uma kadib qarara wuxuu go'aansaday an yahjuma inuu weeraro athnaa'a salaati alcasri, salaada casirka dhexdeeda inuu weeraro ayuu go'aansaday. Wuxuu yidhi, okaadi, marba hadday sidaas tahay oo duhurkiiba ay naga fakatay, casirkaa gaadaynaa yidhi, casirka ayaan gaadaynaa. Fa anzala Allahu, Allah marka wuxuu soo dejiyey salaata alkhawfi bayna alduhri waalcasr, fafaatathu alfursa, fursaddiina meesha ku dhaaftay, ila duhur ka faa'iidaysan waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaasa wuxuu soo dejiyey salaadii salaatulkhawfka iyo axkaamteeda ood fiqiga aad ku aragteen ood ku barateen. Waayahay. Wa akhada rasuulka ayaa maray sala allahu calayhi wasalam oo qaaday dariiqan aakhara, waddo kale ayuu qaaday oo maray, gayra dariiqihim, waddadooda aan ahayn. Fasalaka rasuulka wuxuu qaaday oo uu maray daata alyamiini, dhanka midige oo min asfali Makka, Maka hoosteeda ah, dhanka hoose oo Mako xagga midig ayuu maray, xataa balaqa ilaa uu ka gaaray thaniyata almiraar meesha la yidhaahdo, xataa balaqa ilaa uu ka gaaray thaniyata almuraar, oo kutubta qaar miimka way godayaan, ilaa uu ka gaaray thaniyata miraarna kuwa qoray miimka hoos dhigaayo, kuwana way godayaan. Marka kale mana tarjiixoodana maana kasoo fahmin, laakiin waa meel magaceed mahbad alxudaybiya, Xudaybiya hoobadkeeda ah, meesha ay buurta kusoo hoobanayso. Falamaa balagahaa, markii uu meesha gaaray, barakat waxaa fariisatay naaqatuhu, hashi rasuulka u saarnaa way fariisatay. Fazajaruuha, markaas dadkii canaanteenoo kac kac baa layidhi, tu yani tu marka fadhigaa la dhahaye, jac iyo kac iyo wixii unbaa la dhahay. Falam taqum, maysan istaagin. Dadkuna way ku kala duwan yihiin mustalaxaadka loo isticmaalo geela marka Carabta la jooga iyo Soomaalida. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen, khala'at alqaswaa, hasha qaswaa way xaraantay ama way daashay, way noogtay. Faqaala wuxuu yidhi, maa qala'at alqaswa, qaswa ma aysan noogin, wamaa daaka laha bikhuluq, taasna u dabci ma aha, walaakin xabasahaa, waxaa reebay oo xabisay xaabis alfiili, maroodiga wixii reebay ayaa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeedid? Yacni arrintan oo aad leedihiin qala'at alqaswaa wax iska yimid ma aha, laakiin maroodigii wixii Kacbada ka reebay ayaa reebay. Socodkan waa socod xag Alla laga reebay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana siduu sheegaya nebiga. Uma kadib qaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallaahi yaan ku dhaartee, laa yas'aluunii ima weydiiyaan maanta oo codsi iima keenaan, laa yas'aluunii ima warsadaan khudatan qorshe yucadimuuna fiiha ay ku weynaynayaan xurumaati illaahi, xurmooyinka Alle, ilaa acdaytuhaa waan siinayaa, ilaa acdaytuhum iyaga waan siinayaa iyaaha, yacni masaladaasi maanta wuxuu yidhi wax alla waxay i weydiiyaan oo beytka Alle ay ku weynaynayaan oo ku xurmaynayaan waan siinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada dadku hadday muslim ama gaal waxay raba ha ahaadaane, wax wanaagsan oo sax kuula yimaadaan in lagu waafaqo wey. Intaa markuu nabiga yidhi, thuma kadib zajaraha, hashi ayuu canaantay, fawathabat way kacday, way booday, fataqadama wuu socday, hore ayuu u socday, xataa nazala ilaa uu ka degay bilxudaybiya, banaankii Xudaybiya ilaa uu ka degay. Markii Xudaybiya uu degay ayaa waxaa bilowda marka dad socoto ah, dadkii imaanayo. Wa jaa'a waxaa yimid Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci ninka la yidhaahdo, fii nafarin koox asagoo ku dhex jiro min Khusaaca ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Khusaaca naasixiina kuwa u hiiliya oo naseexa iyo garab u ah lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabcigooda waxa waaye nimankan waxay ahaayeen niman rasuulka gaashaanbuur la ah oo rasuulka xigeen mar walba. Naasixiin waxaa la dhahaa qofka kuu kheyr miira oo wanaagaaga jecel. Fa akhbarahu wuxuu u sheegay ana Qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo, mustaciduuna inay diyaar u yihiin liqitaalihi, nebiga la dirirkiisa, iyo wasadihi ka reebidiisa can albeyt alxaraam. Warbixintaas ayuu u keenay. Fa akhbarahu rasuulkan Budayl wuxuu u sheegay, fa akhbara wuxuu u sheegay rasuulullahi sala allah alay wasalam hu Budayl annahu nebiga inuu maa jaa'a uusan u imaanin ilaa lilcumra, wamaa jaa'a uma imaanin lilqitaali, dagaal uma imaanin, iyo wa annahu isaga inuu mustacidun diyaar u yahay lilhudnati heshiis iyo wasulxi heshiis. Hudna waxaa la dhahaa sulxun bimudda, yacni xabad joojin oo kale waa. Mustacidun inuu u yahay lilhudnati heshiis ku meel gaar ah iyo wasulxi heshiis dhammaystiranba inuu rabi diyaar u yahay calayhi salaatu wasalaam. Walaakin hase ahaatee in abad Quraysh hadday diido ila alqitaal, Fa inahu nebiga yuqaatiluhum, waa la dagaalamaya. Marka rasuulka arrintu adeeg gaartana waa adeegiisu la soo baxaya, hadday wanaag iyo khayr keenaana wanaagiisu ku wadaya. Walaakin in abad Quraysh hadday diido ila alqitaala, fa inahu nebiga yuqaatiluhum, waa la dagaalamayaa, xataa tuqdaca, ilaa la jaro, cunuquhu, luqunta ilaa laga jaro, aw amase yunfida uu oofiyo, aw amase yunfida allaahu, alla uu fuliyo, amrahu, arrinkiisa uu fuliyo. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabo ay socoto iyo in muxuu ahaaye rasuulka calayhi salatu wasalaam uu dagaalamo ama dhuunta la gooyo wax ka dhexay male. Haddii nabad rabaanna nabadaan rabaa, hadday nabadda diidaanne waxay rabaanna rabaa waa macna. Inta markay dhacday waxaa bilaaban doono wadahadallo iyo in muxuu ahaaye wufuud la isweydaarsado bayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa Quraysh, rasuulka iyo Quraysh dhexdooda wadahadallo iyo arrimo la isweydaarsaday ayaa meesha looga hadli doonaa. Walamaa goortii rajaca uu soo noqday Budayl, ablaqa wuxuu gaarsiiyey daalika warkii nebiga Qurayshan ayuu gaarsiiyey. Aniga waxaan u imid cumro, dagaal uma imaanin. Haddii la isku dayo in la hor istaagana waan dagaalamayaa ilaa qoorta la ii jaro ama amarka Alle subxaanahu wa tacaala, oo amase yunfid allaahu amrahu, ama Alle amarkiisa ilaa uu ka fuliyo. Kala joogsi male waa macnaha, ima wa ima, nabad dil rabana diyaara waa. Marka waxay bilaabeen inay wafdi soo diraan. Fa arsaluu, waxay soo direen oo ninka la yidhaahdo Mikraj ibni Xafsin ninka la yidhaahdo ayay soo direen inuu wadahadalkii uu bilaabo ay ujeedkooda yahay. Marka ninkii waa yimid. Faqaala lahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yiri Mikras ninka la yidhaahdo mithla maa qaala libudayl, Budayl hadalkii uu ku yiri oo kale ayuu ku yiri: war annaga meeshaan cumra u nimid, uma imaanin dagaal, ciddiina hor istaagtana waa la dagaalamayna ilaa tii alle ay socoto ama qoorta la iga jaro. Fa arsaluu, marka waxay soo direen haddana sayid alaxaabiish, isukeenkeenkii hubantii sayidkoodii madaxda kii u ahaa, magaciisa waxaa la oran jiray Alxulays ibnu Cikrima. Falamaa ashrafa, markuu ku soo baxay, cala almuslimiina, muslimiinta uu ku soo baxayoo, yani qofka socotada markuu qofka meel dheer ka soo socdo ayaa waxaa la yidhahdaa oo taag oo kale uu soo korayo, ashrafa uu soo qooraansaday. Falamaa ashrafa, markuu ku soo baxay, cala almuslimiina ayaa qaala lahum rasuulullahi, rasuulka wuxuu ku yidhi: haadaa kan haddeer idin yimid min qowmin ayuu ka socdaa yucadimuuna weyneynaayo alhadya, hadiga qolo weyneysa ayuu ka socdaaye, fabcathuuhu, hadiga kiciya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha inaad kala taqaano dadka iyo dhaqankooda iyo habkay u fakarayaan, qayb weyn oo dacwada ka mida wa. Fabcathuuhu, kiciya. Fa facaluu, way sameeyeen. Wastaqbaluuhu, Xulays ayay muxuu ahay qaabileen oo ka hortageen, yulabuuna, iyagoo la beegsanayo, labeyk allaahuma ku hay. Waa rasuulka intuu rabe waay. Falamaa ra'aa, markuu arkay Alxulays daalika arrinkan, dadkaanoo hadigii wado oo yani la beegsanayo, qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, war Allah hufan, maa yanbaqii, ma haboono, lihaa'ulaa'i, kuwani ma habboona. Yani wuxuu sheegaya rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa an yusaduu, in laga hor istaago, can ilbeyt. Sababtu waa maxay? Ismarkii qiyaasuu sameeyey, ataxuju, miyay xajinaysaa oo xajka aadaysaa, lakhmun wa judaamun wa ximyarun wa yumnacu, miyaa laga reebaya, can ilbeyti ibnu Cabdilmutalib? Halakat Quraysh wa rabbi ilbeyt, walle rabbiga beytkan ku dhaartee Quraysh waa halaagsantay, dad cumro u socdaa hor istaagayaan. Ina alqawma, dadka, atow way yimaadeen, muctamiriina. Falamaa samicat, markay maqashay Qurayshu, daalika arrinkaasi, minhu Xulays ay ka maqashay, qaaluu waxay ku yidhahdeen: ijlis, fariiso, inamaa anta acraabiyun, budow rebaadiye ahata, walaa cilma laka, aqoonna uma lihid, bilmakaa'idi, dhagarta iyo habka dagaalka. Ninkan soo ninkaad wadateen oo shalay aad soo dirteen soo maaha. Saameyntaas ayay diidan yihiin la saameeyey. Walidaalika dadka ducaadda ah ama qiyaadaadka waxaa la rabaa dadka iyo dhaqamadooda iyo waxa ay qadarinayaan inaad fahamsan tahay oo hal si un aadan u fakerin. Uma intaa kadib arsaluu, waxay soo direen Curwat bni Mascuudin Athaqafi. Fa jaa'a, waa yimid, wa kallama, nabiga ayuu la hadlay. Faqaala lahu rasuulullahi, rasuulka marka wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam mithla maa qaala libudayl. Rasuulka warkiisa meeluu ka go'an yahay, isbabedel ma leh. War annaga meeshaan cumraa u nimid, dagaal umaanan imaanin. Faqaala wuxuu yidhi: ay Maxamed, yaa Muxamed, Muxamedow, Ara'ayta, ka waran. Wuxuu rabaa inuu ku sameeyo wax la yidhahdo xarbi nafsi, inuu wuxuu rabaa rasuulka uu maandooriyo oo uu bedelo ru'yadiisii, aragtidiisa, istaraatiijiyadda uu bedelo. Marka wuxuu ka soo gelayaa meel oo beerlaxawsi ah. Faqaala, wuxuu yidhi: ay Muxamed, yaa Muxamed, ara'ayta, ma aragtay, bal ka waran, low ista'salta, haddii aad jirid siibto, qowmaka, tolka, hal samicta, hore ma u maqashay, biaxadin min alcarab, qof oo Carabta ka mid ah oo ijtaaxa, baabi'iyey, ahlahu qablaka, adi hortaa? Bal waxaan ku weydiiyey, haddaad maanta tolkaa jirid goysood baabi'iso, horay Carab ma uga maqashay qof dadkiisa dilay, dadkiisa baabi'iyey? Wa in takun ilukhra, hadday tii kala tahay, tii kala tahay maxaa laga wadaa? Haddii aad lagu baabi'iyo waa ayil haziimatu jabbika, adiga ay kugu dhacdo. Fa innii aniga araa, waxaan arkaa, xawlaka, hareeraha waxaan ku arkaa, awbaashan, dad wax magarata ah oo min annaasi, dadka ka mid ah inay agtaada joogaan. Awbaash waxaa la dhahaa dadka kuwooda liliita ah. Saxaabadu caynaa mugta. Wuxuu yidhi, haddii tolka aad baabi'isidne, nin guulaysta ma tihid oo nin tolkiis baabi'iyaa tahay. Haddii adi lagu baabi'iyane, dad waxaa wadataa oo meel aan kugu sheegayninoo ayagaba iska ah wax magarato, dad liito. Fa innii araa, waxaan ku arkaa, xawlaka, hareerahaaga, awbaashan, dad liito oo min annaasi, min safalati annaasi wa jadiiruuna, ay mudan tahay, an yatrukuuka, inay kaa tagaan, wayafiruu, ay cararaan. Kuwaan ku ag socdane kuwa beri wax ku taraya ma ah, waa ka cararayaan. Fa qaala lahu Abubakar baa wuxuu ku yidhi oo aad u carooday oo xanaaqay: umsus, nuug oo jiq, bidra laata, laata kintirkeedii. Yani hadal adag waay Abubakar uu ku hadlay, fasirkiisaba kugu adkaanaya. Hadda laatuhu waa wax dad ma ahane, waa cay oo yani afxumada aad ku hadlayso meelahaas la aad waay, intaa la soo aadin. Anaxnu, ma annaka, nafiru, ka cararayna, canhu, rasuulka? Ereyga bidri waa waxa yani cawrada dumarka ku saabsan oo markii la gudayo oo kale wax la jaro, waxaasaa la yirahdaa. Anaxnu, ma annagaa, nafiru, cararayna, canhu, rasuulka xaggiisa ka cararayna? Falam yastadic, ma uusan karin, an yarudda, inuu ku hadal noqo, calaa Abi Bakr liixsaanin darteed, yacni wanaag uu hore Abubakar ugu galay. Abubakar nin wanaagsan ayuu ahaayo dad badan abaal ku leh. Liixsaanin, ixsaan dartiisa ayuu ugu hadal naqi waayey, liixsaanka, liixsaani Abi Bakrin, Abi Bakar abaal uu u galay, ilayhi, isaga xaggiisa, min qabl, hadda ka hor. Abubakar abaal uu hore u galay dartiisaa jiro, kuma hadal naqi karin Abubakar, laakiin si xun u caayay Abubakar. Dabcigiis waxaa ka mid ahaa markay dhabta gaarto ninka badan ahayn. Marka hore hadduu leexleexdo, laakiin xaaladda adag asaa lagu baxsan jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa Curwa, Curwata ninka la yiraahdo Ibn Mascuud Athaqafi, ya'khudu, mid gacanta ku qabta mar walba, lixyata nabiy sala Allahu alay wasalam xiina yukalimu, markuu nebiga la hadlaayo, xiina yukalimuhu, markuu nebiga la hadlaayo. Hada ku jirta meesha, hadalka markuu ku celcelinaayo gar ku qabanayo dadka qaar saas ah. Fa kaana Almugiira ibnu Shucba wuxuu ahaa yadribu, mid ku dhufta, yadahu, gacanta Curwa gacantiisii, binacli sayfi, sayfta dabadeed ayuu jib ku siinaya. Nacli waxaa waaya qaybta dambe oo seefta, gacanta ka leex. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: akhir yadaka, gacanta, akhir yadaka, gacantaada ka leexi, can lixyati rasuulillahi sala alla alay wasalam. Marka hore ma uusan garanayn. Mar dambe wuxuu yidhi, war ninkan oo ilaana Curwo wejigaa u daboolnaa, maaskaraatu ahaa, wuxuu yidhi, war kan muxuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa ninka la yidhaahdo Mugiira. Waxa oo maskaraatada ugu jirta Mugiiraan ka wadaa, Curwa ma. Yani Curwa wuxuu la yaabay ninkan gacanta ku dhufanayo, wejigiisana uma jeedo. Marka dambe wuxuu yidhi, war kanna muxuu ahay? Markaasaa lagu yidhi, waa Mugiirat ibnu Shucba. Markaasaa wuxuu yidhi: ay qudar, dhagar qabayahow, alastu, ma waanan ahayn, ascaa, mid hadda ka shaqeeya oo ku mashquulsan oo u sacyinayo, fii kadratika, dhagartaadii, hagardaamadii waxa soo gashay, daduu soo laayay, xoolana ka soo dhacay. Markaasuu diinta islaamkana soo galay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadu waa ka aqbala, laakiin xoolahan kaama aqbalin. Wa kaana Almugiira, wuxuu ahaa, asaab kuu sheegaya, ibnu akhi Curwa, Curwa wiilka walaalkiis, adeer uu ahaa yani. Wa kaana, wuxuu ahaa Mugiira, qatala, mid soo dilay oo soo laayay, qowman, daduu soo laayay. Wa akhada, wuu soo qaatay, amwaalahum. Uma kadib jaaa, rasuulku u yimid, fa aslama, waa muslimay. Falam yaqbal minhu, kama uusan aqbalin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ila alislaam. Islaamku waa ka aqbalaa layidhi, laakiin xoolahan anaga shaqo kuma lihin. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa, wa kaana Curwa, Curwa wuxuu ahaa, yascaa, mid u socdo oo xalinteedii iyo arrintaa furdaaminteedii ayuu ku jiray. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa yascaa, mid ka shaqeeya oo u socdo, fii dalika, arrintaas, arrintaa iyo xalinteedii ayuu ka shaqaynaya.
Fa ashaara, markaasu wuxuu tilmaamay, biqadratihi, dhagartiisa ayuu, ilaa hadihi alqadiya. Fa ashaara, wuu tilmaamay, biqadratihi, dhagartiisa. Yani fa ashaara, wuu ishaaray, biqadratihi, dhagarta uu ku sheegayo wuxuu tilmaamayaa, ilaa hadihi alqadiya. Fa ashaara ilaa hadihi alqadiya ayuu ishaarayaa, biqadratihi, dhagarta iyo hagardaamada uu soo galo sheegayo waa arrintaas wey. Marka arrintaasuu tilmaamay. Wa ra'aa Curwa, wuxuu arkay, tacdiima saxaabati, saxaabada weyneyntooda, linabiyi sala Allah alay slam, nabiga ay weyneynayaan. Falamaa rajaca, markuu noqday isagoo tacliiqinaya, ayaa qaala liquraysh, wuxuu ku yidhi: ay qowmi, yaa qowmi, tolkaygiyow, laqad walle wafadtu, waan u wafdiyey, wafdi ayaan ugu tegey, cala almuluuki, boqorro, calaa Kisra ayaan u tegey ka bedel, wa Qaysar ayaan u wafdiyey, wanajaashi ayaan u wafdiyey, wafdihaan ugu tegey madaxdaasoo dhan. Wallaahi yaan ku dhaartee, maa ra'aytu, ma aanan arkin, melikan, boqor ma aanan arkin, yucadimuhu asxaabuhu, asxaabtiisa ay weynaynayaan, maa yucadimu asxaaba Muxammadin Muxammada, sida asxaabu Muxamed ay Nabi Maxamed u weynaynayaan. Wallaahi in tanakhama, ma xaakoodo, nukhaamatan, in tanakhama, maa tanakhama, ma xaakooda, nukhaamatan, xaaqa ma tufo, ilaa waqacad, waxay ku dhacaysaa, fii kafi rajulin minhum, qof iyaga ka mida gacantiisa. Hadduu tuf dhaho, qofaa gacantiisa ay ku dhacaysaa. Fadallaka biha, markaasuu ku rugayaa, marmarinayaa, wajhahu, wejigiisa, wajildahu. Wa idaa amarahum, hadduu amrana, ibtadaruu, way degdegayaan, amrahu ay u kala degdegayaan. Wa idaa tawada'a, hadduu weyse qaatane, kaaduu, waxay segayaan, yaqtatiluuna, inay isku diriraan, calaa wuduu'ihi, weyse qaadkiisa, biyihi yacni. Wa idaa takallama, hadduu hadlo oo codka, yani codki hadalkiisa uu soo baxane, khafaduu aswaatahum, codkooda raaricinayaan, cindahu, agtiisa. Aadaabti islaamigu la yaaban yahay iyo sidii nabiga loola dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yuxiduuna annadara, aragga kuma taagayaan, indhaha kuma gubayaan, indhaha kuma fiiqayaan waay xaddiga waa saas. Waa cajiib ninkaasuu u fiirsaday, yacni inta hoosha uu ku jira waxyaala kale uu sii fiirinayo. Wamaa yuxiduuna, ma gubayaan oo ma fiiqayaan oo kuma taagayaan, ilayhi, Maxamed xaggiisa, annadara, isaa dhahay Maxamed anaga, laakiin nabiyullahi Maxamed sal ly slam. Waxay saas u yeelayaan tacdiiman, weyneyn, lahu, isaga la weyneynayo. Waqad carada, Qurayshay wuu idiin soo bandhigay, calaykum, korkiina, khudatan, qorshe ayuu idiin keenay, khudata rushdin, hanuun qorshihiisa ayuu idiin keenay. Waqad carada calaykum, wuxuu idiin soo bandhigay, khudata rushdin, hanuun qorshihiisii, yani qorshe fiican ayuu idiin keenaye, faqbaluuhaa, aqbala. Ninkan nabadu u socdaa, heshiisuu diyaar u yahay, dagaal diyaar uma aha, laakiin wuxuu wataa rag muqadimuu sameeyey nafta u huraya ninkaas. Marka nin loo bagacdhigi kara ma aha wey. Wa khilaal almufaawadaat, wadahadalka intuu socday, tasallala, waxaa soo siisi, macnaha soo dhuundhuuntay, fi leyli, habeenkii. Tasalulka waxaa waa tartiib tartiib in loo yimaado. Daa'ifatun, koox oo min shabaabi Quraysh, Quraysh dhalinyarteeda ka mid ah, addaa'ishiina ee fudeedka qabay. Daa'ish waxa waaye qof fudeedka qaba waaye. 70 aw 80, 70 ama 80 ay ahaayeen. Fa habaduu, way soo hoobteen, min jabali Tanciim ayay ka soo daateen, ilaa mucaskari almuslimiina, muslimiinta saldhigooda ayay ku soo daateen. Wa araaduu, waxay u jeedeen, bidaalika, arrinkaa ay ka doonayeen soo daadashadooda, alqadaa'a, inay joojiyaan oo ka takhallusaan, calaa muxaawalaati sulxi, yacni sulxiga iskudayadiisa inay baabi'iyaan. Sulxigay diidanaayeen, dagaal inay ogaanay rabeen. Walaakin, hase ahaatee, almuslimiina, muslimiintii ayaa alqow calayhim alqabda, gacanta ku dhegay. Ereygaas ma la kala qaadqaadi karo. Alqow, way qabtay, rideen, calayhim, korkooda, alqabda, qabasho. Intaas marka la isku daro, ilqaa'u alqabdi calayhi bimacnaa waa la qabtay wa. Walaakina almuslimiina ayaa alqow calayhim alqabda, gacanta ku dhegay. Markii la keenay, nabiga yidhi: "Iska sii daaya." Uma adlaqahum annabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiga ayaa iska sii daayay, wa cafaa canhum. Iyadana sideeda qayb waxay ka mid ahayd, yacni rasuulka inuusan dagaal u soconin, nabadna uu rabo. Dhinaca kale, istraatiijiyan, nimankii Qureysheed, yani haddii ciidankoodii la qabqabtay, cabsiyay gelisay. Fa kaana lahu, arrinkaa wuxuu u sugnaaday, atharuhu, raadkiisa, calaa ilqaa'i rucbi, argagax inuu ku dhaco, fii quluubihim, calaa ilqaa'i rucbi, argagax ku dhicidiisa ayay arrintan sabab u ahayd, calaa quluubi Quraysh, calaa quluubihim Quraysh isma qabanayso, iyo wamaylihim, inay u leexdaan oo u iishaan, ila sulxi. Arrintan saameyna ku lahayd. Wa fii daalika, arrinkaa dhexdiisa ayaa anzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey.
Wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum. Wa huwa alle, suuratulfatxi markaa tafsiirkeeda joogta ayaad arrintan aad u xasuusanaysaa. Wa huwa alle alladii waa axadka kafa reebay ama qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum idinka idinka qabtay oo idima laynin, dhib idima geysanin. Wa aydiyakumna canhum ka qabtay oo idinkan maydan layn. Bibatni Makka, Maka dhexdeed caloosheed, meesha Xudaybiya la tilmaamaya. Goorma? Min bacdi an adfarakum, markuu idinku gacangeliya, calayhim korkooda ka adkaateenoo adafara calayhi bimacnaa waa ka adkaatay oo gacanta uu kuu soo gala. Arrintaa markii dhacday, nimankii Qureysheed wax badan baa iska bedelay aragtidoodii iyo istiraatiijiyadoodii. Nebigana sal alla alay wasalam dhinaciisa wuxuu damcay inuu bal risaaladiisa nimanka Qureysheed gaarsiiyo. Marka wuxuu diray Cuthmaan bin Cafaan. Marka hore rag badan la doordoortay, yaa dirnaa, yaa dirnaa. Cumar wuxuu yidhi, aniga meesha yaa la ii dirin. Cuthmaan oo marka ka dhashay reer Bani Umaya ayaa waxaa la yidhi, bal adigaa lagu dirayaa. Diridda Cusmaanna macno weyn ayay soo kordhisay, culays adagna way keentay, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Cuthmaan bin Cafaan oo rasuulan fariinsada ah ilaa Quraysh, Quraysh loo diray, iyo wa baycati Ridwaan, baycadii raalli ahaanshaha dhiciddeedii. Waxiina idin goortaasi oo wafdiga ay yimaadeen oo nimankaa lasoo qabtay ayaa qarara wuxuu go'aansaday Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam irsaala rasuulin, rasuul inuu u diro ilaa Quraysh. Maxaa loo dirayaa? Yu'akidu lahum, inuu u xoojiyo ama u adkeeyo, annahu nebiga maa jaa'a inuusan imaanin ilaa lilcumra, cumar bis inuu u yimid inuu caddeeyo ayuu rasuulka wuxuu u diray wafdi isaga ka socda ayuu diray nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fa arsala wuxuu diray Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, wa amarahu wuxuu amray aydan sidoo kale an ya'tiya Cuthmaan inuu u tago almustadcafiina, dadka masaakiinta, min almu'miniina walmu'minaati, gabdhihii mu'minaadka iyo raggii mu'miniinta ahaa oo bimaka ku sugnaana u tag, niyadda u soo dhis. Fa yubashiruhum uu ugu bishaareeyo biqurbi alfatxi, furashadii soo dhowaanshiyaheeda, iyo wa ana Allaha in alle subxaanahu wa tacaala, yani waxaa waye niyadda loo dhisaya soo maha, iyo wa ana Allaha in alle subxaanahu wa tacaala mudhirun diinahu, diintiisa mid muujinayo oo guulaysiinayo oo soo daahirinayo inuu yahay u sheeg waa, xataa laa yastakfiya ilaa uusan qarsoomin ama isqarinin fii Makka axadun qofna biliimaani, iimaankiisa uusan la dhumanin, xataa laa yastakfiya axadun, axad intuusan la dhumanin biliimaani fii Maka, Maka dhexdeedi. Arrintaas dhiirigelintaasna dadka u geeyaa layidhi. Wa dakhala Cuthmaan ayaa soo galay radia Allahu canhu fii Makka fii jiwaari, magangelyadii wuxuu ku soo galay Abaan ibnu Saciidin Alamawi. Ninka la yidhaahdo Abaan ibnu Saciidin Alamawi ayaa soo magangeliyey. Faballaga arisaala, fariintii u wada ayuu gaarsiiyey, annaga nabadaa u soconnaa, cumraa u soconnaa. Wa caraduu calayhi, waxay usoo bandhigeen an yaduufa inuu iska dawaafo bilbeyt, beytka Ilahay soo dawaafay dheheen. Fa abaa, laakiin isaga waa diiday an yaduufa inuu dawaafo beytka, iyadoo wa rasuulullahi rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalamna mamnuucun loo diiday, rasuulkana mamnuuc u kaya. Walxaal ay dhihi jireen culimadeena, yacni iyadoo haddii la dhaho xaala laga wada, iyadoo rasuulka loo diiday inaan aniga dawaafo ii suuragal ma aha, ayuu Cuthmaan yiri radia Allahu canhu. Wa xabasat Quraysh, Quraysh ayaa marka nagaadisay, xabsigan xabsigay geliyeen maaha, macnaa nasugay dheheen. Waa Cuthmaan bin Cafaan waxay yidhahdeen way nagaadiyeen oo nasug bay dheheen. Walacallahum waxaa la arkaa ujeedkooda inuu ahaa araaduu inay doonayeen an yatashaawaruu inay shawraan fiima baynahum, inay tashtaan oo dhahaan bal maxaa ka yeelna, thumma kadibna yursiluuhu ay la diraan maca aljawaabi. Waxay yidhahdeen bal meel nagu sug. Washaaca waxaa markiiba faafay bayna almuslimiina in annahu qutila la dilay Cuthmaan, in annahu Cuthmaan qutila la dilay. Badanaa waxaa ogaataa hadallada xilliga colaadaha ha horboodin, iska ilaali, beenay u badan yihiin, marka waa la hubsadaa. Wa qatlu rasuuli, rusul oo la dilana, yacni waxay tusaale u tahay alixlaan, ogeysiin can alxarb. Rasuulka taa waxaa la yidhi Cuthmaan waa la dilay, telefoon lagala xiriirayna ma jirin. Falamaa samica markii uu maqlay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam dalika, qaala nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xanaaqay nebiga, waa dhaartay, laa nabraxu ka zuuli mayno halkan xataa nunaajiza alqawma, ilaa qolada aan kala baxno. Munaajazada waxbaa kala bixid, dagaal ayaan la gelanay nabiga calayhi salaam, meel aan u soconana ma leh, annagii ayaga waa inuu mid meeshan kusoo haro. Cajiib, nebigu waa dhaartay lianna Raggiisa nabiga calayhi salatu salaam baylaha ma ahayn, ma ogoleen. Wadaca annaasa, dadkii ayuu rasuulka ugu yeeray. Wadaca annaasa, dadkii ayuu rasuulka sala Allahu alay wasalama u yeeray. Wa huwa isaga oo taxta shajaratin, geed hoos fadhiyo, an yubaayicuuhu, inay beeca kula galaan, cala alqitaali, dagaal ayaa beeca lagu galay, soo baxa. Fathaara annaasu, dadkii ayaa soo xomay oo soo yaacay, ilayhi, rasuulka xaggiisa u soo yaaceen. Wa baayacuuhu, bayca ayay la galeen, bixamaasin, si xamaasad iyo muxuu ahay iscaraadin ay ku jirto, cala almowti ayaa geeri dhimasho ay ballan ku galeen inaana noqonayn, wa calaa an laa yafiruu, inayan cararayn ayay ballan kula galeen. Haye, markii nin walba uu soo istaagay hawshaas intaas marayso, wa akhada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo qaaday ixdaa yaday, wa akhada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo qaaday ixdaa yadayhi bilukhraa, midda kore ayuuna kor saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadihi can Cuthmaan, tanna waa Cuthmaan, can Cuthmaana baycadii ku jiraa wey. Walamaa goortii intahat ilbayca, markay baycadii dhammaatay oo la diyaar garoobay in dagaal la galo loo socdo, jaa'a, waxaa yimid Cuthmaan bin Cafaan ayaa yimid. Cajiib, waa hataa haddaa lahayn moog tahay warka colaadda waa la hubsadaa. Wa anzala Allahu, alla ayaa soo dejiyey fii fadli hadihi albayc. Marka dagaalkii waa joogsa dabcan, ninkii loo dagaalami lahaayoo loo caraysnaaba hadduu yimid. Qisadeeda iyadoo faahfaahsanne waxaan ku arki doonaa raxiiqa insha Allah, suuratu ina fatx haddaa tagtidne waa ka dhargeysa. Laqad radiya Allahu, alla waa ka raalli noqday, can almu'miniina id waqti ayuu ka raalli noqday, yubaayicuunaka, ay bayco kula galayeen, taxta shajara. Wa min huna, halkan ayaa sumiyad, waxaa lagu magacaabay, haadihi albayca, baycadan waxaa lagu magacaabay baycat aridwaan, baycadii raalli ahaanshaha ayaa lagu magacaabay. Intaa markii ay dhacday marka kadib, Cuthmaan Ilaahay soo badbaadiyey, waxaa bilaabatay marka in la wada hadlo oo heshiiskii la galo. Nimankii Qureysheed marka waxay soo direen nin oday ah oo iyaga matali karo, heshiiskana u geli karo ayay soo direen. Caqdu sulxi, heshiiska dhicidiisii, intaana ku ekeenayna insha Allah. Wa samicat Quraysh, waxay maqashay, bi haadihi albayca, baycadaasi oo rasuulka saxaabadiisa ballan ula gala geeri ah. Fadaakhalahum, waxaa galay, rucbun cadiimun, argagax weyn ee qalbigoodii galay. Wa asracuu, way degdegeen, biirsaali Suhayl ibnu Camar, ninka la yidhahdo Suhayl ibnu Camar inay soo diraan. Maxay u dirayaan? Licaqdi sulxi, heshiis inuu galo. Waxay yidhahdeen: Suhaylow, orod. Qisada way dheereed. Nebiga markuu ninkan Suhayl arko wuxuu yidhi: laqad sahula amrukum, arrinkiina waa sahlanaaday. Magaca ayuu rasuulka ku farxay. Fa jaa'a, ninkii waa yimid Suhayl, wa takallama tawiilan, wax badan ayuu hadlay, xataa qabila minhu, ilaa uu ka aqbalay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ashuruud alaatiya, shuruudaha soo socda. Sheekha kitaabku maadaama uu gaaban yahay uu iska soo gaagaabinaya hadalka. Kow, waxaa lagu heshiiyey ana arasuula sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka, yarjicu, waa noqonayaa, maca almuslimiina, isaga iyo muslimiintiisa way noqonayaan, hada alcaama, kow, sanadkan waa iska noqonaysaan. Walaa yadkhulu Maka, maka geli maayo. Wayadkhuluhaa, wuu gelayaa, alcaam alqaabil. Fa yuqiimu biha, wuu ku nagaanayaa, 3 ayaam, 3 maalmood. Muddada uu joogaya hataa waa la xadidaya. Walaa yakuunu macahu, mana wadanaayo, min asilaaxi, hubkana, ilaa asayfa. Walaa yakuunu macahu, maciisana ma ahaanayo, ila asayfa, waa ba'dan zaa'id ah, sayf unbuu wadan karaa, oo weliba sayfta nafsadeedana fil qiraabi, galkeeda ku jirto, seef galkeeda ku jirto unbaa wadan kartaa, wax kaloo wadan karta mar halka xabaa meeqa isugu jirto. Horta adiga waa noqonaya, keligaa maahan, muslimiintana kula noqonayaan oo maka geli maysaan, sanad dambe imaanaysaan oo talada idinka ma ahan, annagaa talinayn, macnaa bisha ku xigta imaada ma aha. Midda kale, 3 maalinaad joogaysin, 10aad joogaynaa iyo 20 ma jirto, hubna ma wadan kartid. Waxaasoo dhan waa hal shardi. Tan labaad, tuudacu alxarbu, dagaalka ayaa la joojinayaa, bayna alfariiqayni, labada qolo, muslimiinta iyo Quraysh, 10 siniina, 10 sano ayaa dagaalka la joojinaya, laisdagaali maayo. Saddex, man araada, qofkii raba, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Muxammadin, Muxamed magantiisa ama ballantiisa, dakhala fiihi, wuu galaya. Ninkii rabo dhanka Maxamed ayuu safka kasoo galaya. Waman araada, qofkii doono, min alqabaa'ili way, an yadkhula, inuu galo, fii cahdi Qurayshin, dakhala fiihi. Qoladii rabtana Quraysh inay la soo safato, xagga ballanta xagga Quraysh ka gelaysa. Cahdiga yacni qolo kasto qola saaxiiba la ah ama gaashaanbuur la ah. Nebiga oo kale waa arki doonaa reer Bani Khusaaca iyo tolka nimankaas xaggiisa mari doona. Man iltaja'a, shardiga ay saxaabada la yaabeen kana ka mid ahaa. Man iltaja'a, qofkii Soo fakado oo soo magangalo min Qurayshin ka yimaada cala almuslimiina soo galo, yarudduhu lmuslimuuna, muslimiinta way celinayaan ilaa Quraysh. Waman iltaja'a, qofkii ka yimaado min almuslimiina ilaa Quraysh soo magangalana, laa tarudduhu Quraysh celin mayso ila almuslimiina. Garta waxay ahayd qofkii idinka yimaadana hanoo soo celinina, kii idin anaga noo yimaadana ma idin soo celinayno, ama kii idin yimaad soo celiya, kii noo yimaad waa soo celinayna. Garta wax la fahmi kara waa, laakiin kii kuu yimaadana soo celi, kii ani ii yimaadana ma soo celinaayo. Taana saxaabada aaday ugu adkaatay. Uma kadib dacaa Caliyan, rasuulka Cali ayuu u yeeray, wa amlaa calayhi, wuxuu u yeeriyey an yaktuba, inuu qoro bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadaf ayuu leeyahay. Sulxulxudaybiya culimmada buxuuthay ka qoreen in aad loo akhriyo waa bismi illahi raxmaan raxiim. Faqaala Suhayl baa wuxuu yidhi: maa nadrii niyo, annaga ma naqaan man raxmaan wuxuu yahay. Hay, maxaa qorna? Uktub, qor, bismika allaahumma qor. Fa amarahu rasuulullahi, rasuulka ayaa faray Cali an yaktuba dalika, inuu bismillahi qor. Rasuulka wax ma qori jirin, lianna arraxmaan haddaa qortay allaahumma, qul idcu allaha aw idcu araxmaan, ayama tadcu falahu alasmaau alxusna. Uma amla, rasuulka wuxuu markii dambe yeeriyey: haada kan maa waa wixii saalaxa calayhi ay ku heshiiyeen Muxammadun rasuulullah. Markuu meesha marsiinayo ayaa faqaala Suhayl wuxuu yidhi: low naclamu, haddaan ognahay, annaka adiga inaad rasuulullaahi tahay, maa sadadnaaka, kaama aan horstaageen, can ilbeyt, walaa qaatalnaaka, kulamana aanan dirirneen. War dhinac garka ah, dhinacna waxaa waaye ijxaaf ah. Walaakin uktub, qor Maxamed ibna Cabdillahi, kaasaa naqaanaaye. Nabiga waryaa, ma anaa rasuulnimada diidan tahay? Waxaas dhan ma dhihin, laanna wuu ogyahay sababtay ula dagaalamayaan waa intaas. Faqaala wuxuu yidhi: innii rasuulullah, alla rasuulkiisaan ahay, wa in kadabtumuuni, aad ba i beenisaan haddaa artaan diide, rasuulka Ilaahay baan ahay. Suuratulfatxina waa lagu suga aakhirkeeda markii lasoo dhameeyey, aayadda ugu dambeysa waxaa laga dhigay Muxammadun rasuulullah. Wa amara Caliyan, rasuulka Cali ayuu faray, wuxuu amray bimaxwi dalika, may an yamxuwa, inuu tirtiro dalika rasuulullah, inuu tirtiro. Cali waa ka goos adayg, wuxuu yiri: rasuulka Allow, see rasuulullahi loo tiraa adiga? Yani Cumarna meeshaasuu qadwaan la taagan yahay, seefuu leeyahay, yaa taaban kara? Calaa kulli xaal, an yamxuwa dalika, arrinkaa inuu tirtiro oo wayaktuba uu qoro Muxamed ibni Cabdillaahi uu qoro. Famtanaca Caliyun, Cali ayaa marka ka reebtoomay oo diiday can ilmaxwi. Diidmadan oo qisadan ku jirta laba jeer arki doontaa, rasuulkoo yiri tinta xiirta ay ka lexlexdeen iyo Cali oo tirtir la yiri oo ka lexlexday. Macnaa amarka rasuulkana ma diidi karo, saxaabadana ma aysan diidi jirin, laakiin nooc waxaa ku jirta ah ka warwareegasho waay. Famaxaahu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa masaxay biyadihi shariifa, gacantiisii sharafta lahayd ayuu yiri: aabarta anaa tirtiraya. Macnaa rasuulku wuxuu dareensiinaa waxaa tahay adiga ah Muxammadun rasuulullah, cid diidi karta male, kii diidan isunbaa islu goynaya. Laakiin maadaama heshiis la galaayo oo ayagana waxaa shardi ka dhigeen, wax mushkilada male. Wa kutibat, waa la qoray, nuskhataani, laba koobi ayaa laga qoray. Nuskhatun, koobi liquraysh ayaa la siiyey, wa nuskhatun, koobi kalena lilmuslimiina ayaa la siiyey. Heshiiska markuu dhacay, labada warqadood ayaa lakala qaatay, kuwana Qurayshaa la siiyey, kuwana rasuulka saxaabadiisa qaatay. Marka darsigeennii 44aad ee ku saabsanaa siirada nabiga sala allahu calayhi wasalama halkaa ayuu inagu egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.